Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Insha Allah muuqaalkanan waxaynu ku baran doonaa sida markaa loo samaysto walletka markaa loo yaqaano Phantom Wallet. Okay, sidoo kale walletkan waxa uu kamid yahay kuwa markaa loogu isticmaalka badan yahay ee dadka isticmaalaan crypto maalgashata ayuu markaa kamid yahay. Waxyaabaha uu kaa saacidayo walletkan waxaa kamid ah Phantom loo yaqaano, tusaale ahaan oo kale inaad cryptada oo kale aad ka iibsatid coinka marka aad doonaysid inaad ka maalgashatid. Sidoo kale waxyaabaha inta badan ay markaa dadka ku isticmaalaanna waxaa kamid ah yacni coinska aanan imaan marka exchange-yada waaweyn sida Binance, KuCoin iyo magaranaysaa kuwaasoo dhan aanan imaan, in markaa isaga ay markaa laga iibsadoba marka koobaadba, yacni isaga laga iibsado. Coinka markuu cusub yahay waxaa lagu leeyahay waxaad ka iibsataa Phantom, ka iibsa ayaa lagu leeyahay dabcan. Okay, inta badan saasay dhahaan. Marka waa meesha markaa yacni coinka markaa yacni lagu soo public gareeyo marka uu saa cusub yahay oo qiimo saas uusan lahayn. Inta badan dadka waxyaabaha ay ku taageeraan waxaas ayaa kamid ah walletkan Phantom loo yaqaano. Sidoo kale hadday ahaato xitaa waxaa loo isticmaalaa inta badan inaad markaa yacni aad coin kale aad qof kale u dirto oo kale. Insha Allah muuqaalkan ayaan kugu tusi doonaa oo kale inaad u diri karto Binance, inaad u diri karto, inaad Trust Wallet u diri karto markaa coinska. Okay, waana mid aad iyo aad u wanaagsan run ahaantii, aniga aan aad iyo aad u isticmaalo. Okay, haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeenan waxaynu ku baran doonaa sida markaa loo samaysto Phantom Wallet. Okay, haddaba fadlan muuqaalka ila raac si step by step ah, waxyaabaha aan sameynana ila sameey insha Allah. Sidoo kale saaxiibayaal, fadlan channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar, nagu soo biir insha Allah, wax ayaa naga faa'iidi doontaa hadduu Ilaahay. Binance. Sidoo kale saaxiibayaal, soo gal markaa Telegram channelkeena. Telegram channelkeena waxaad kala soconaysaa casharo markaa inta badan aan halkan soo dhigin. Haddaba si aad u soo gasho, ku dhufo markaa muuqaalka hadda daawanaysid, kadibna hoos markaa yacni usii bax descriptionka muuqaal ku dhufo, kadibna si arkaysid waa kan Telegramkeena, kusoo dhufo, si toos wuxuu ku geyn doonaa Telegram channelkeena markaa ku geyn doonaa. Okay, dabcan marka horta marka koowaad Phantom Walletkan waxaad kala soo degaysaa Play Store-ka. Haddii mobilkaaga Samsung iyo Tecno iyo waxaas yahay, waxaad kala soo degaysaa Play Store-ka. Laakiin haddii mobilkaaga uu yahay iPhone oo kale, waxaad kala soo degaysaa App Store-ka. Okay, dabcan saa arkaysid hadda Play Store-ka aan gelayaa, saa arkaysid. Intaa kadib meesha Play Store-ka laga raadiyo oo halkan ah ayaan waxaan ku qorayaa Phantom ayaan ku qorayaa. Dabcan saa arkaysid Phantom ayaa ku qoraysaa, waa kaa. Intaa kadib waxaad samaynaysaa waa la soo degaysaa, install ayaa dhahanaysaa. Aniga dabcan open ayuu ii yahay, dabcan saa arkaysid oo horey ayaa loo soo degay, balse adigu waxaa leedahay install ayaa dhahaysaa. Okay, intaa ka kaalay. Marka hadda waxaynu samaysan doonaa applicationka marka ama walletka loo yaqaano Phantom. Waxyaabaha uu kaga fiican yahay Binance oo kale waxaa kamid ah, Binance waxaa la soo geliyaa coin markaa laga taxadiray oo suuqa yimaaday oo qaaliyoobay ayaa lasoo geliyaa dabcan Binance. Laakiin applicationkan ama walletkan wuxuu kaga duwan yahay isaga exchange-gan wuxuu kaga duwan yahay mid cusub oo markaaba aan wax qiimo a lahayn ayaa markaa lasoo gelinayaa. Dabcan markuu qiimo yeeshana Binance iyo barnaamijyada waaweyn ayaa markaa lasoo geliyaa. Laakiin fadlan waxa aan kaaga digayaa, maalin walba waxaa lasoo saarayaa boqolaal milyan oo coin oo cusub ayaa lasoo saarayaa. Marka waxaa laga yaabaa haddii aad waxyaabahan cilmi aad u yeelato inaad ka dhex garan kartid coinka markaa qarxaya. Qaabab waxaa jirta loo analyze gareeyo oo yacni aqoon ahaan iyo cilmi ahaan loo baaro coinka markaa qiimaha fiican yeelan doona. Marka ma garan kartid adikan qiimaha yeelan kara haddii aadan cilmi iyo aqoon iyo waxyaaba barnaamijyo badan aadan adeegsan. Fadlan waxaan ku leeyahay marka ha ku degdegan insha Allah maalgashiga coin cusub oo markaa yacni suuqa markaa yacni ku cusub marka. Okay, haddaba waxaynu samaysan doonaa hadda sida markaa loo samaysto Phantomka. Phantomka marka waad Play Store kala soo deg, kadib markaad kala soo degtid halkan ayuu kusoo fuulayaa. Okay, waad ku dhufanaysaa markaa, click baad siinaysaa, dabcan sa arkaysid. Okay saaxiibayaal, saa arkaysid sidan ayaa kusoo baxaysa. Runaantii walletkan waa wallet aad iyo aad u wanaagsan xagga markaa lacag dirista oo kale. Yani iminka Trust Wallet oo kale markaas lacag ka diray oo kale, marmarka qaarkood ee processkaba aysan qaadanin lacagta adoo diray ee soo laabanaysaa. Laakiin walletkan waxyaabahan ku jeclaa waxaa kamid ah lacagtii saa ma u dirtay, toos bay u tegaysaa, ma exchange garaysay, markuu ku bedelmaysaa. Okay, dabcan si arkaysid san ayuu markuu kugu soo baxay marka ku dhufatid oo kula talinayana inaad samaysatid insha Allah. Intaa kadib sidaas ayaa markaa yani kusoo baxaysa. Marka waxaad dooranaysaa create new wallet ayaad dooranaysaa. Create halkay qoran tahay create new wallet ayaa markaa dooranaysaa. Okay, Balse haddii aad horey account u lahayd, waxaad dooranaysaa import an existing wallet. Import an existing wallet ayaad dooranaysaa, yani waa haddaad hore u lahayd weeyaan. Si arkaysid waxyaabahan dhan buu kusoo saaray dabcan. Si arkaysid, yani wuxuu ka wadaa waxyaana dhan waan ka maalgashan kartaa, yani waa ka investment garayn kartaa ayuu ka wadaa. Waana run ahaantii wallet aad iyo aad u wanaagsan. Okay, intaa kadib waxaa leedahay create, halkii qoran tahay create a new wallet aad click siinaysaa. Intaa kadib waxaa leedahay halkan ay ku qoran tahay next ayaad ku dhufanaysaa. Next halkii qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Intaa kadib saaxiibayaal, waxa muhiimka ah waa phraseskan. Fadlan Binance oo kale marka yani la sameysanayo, iyada waxay markaa yani aad u tixgelisaa passport iyo ID iyo wejigaaga. Waxaan ku yidhi Binance qofka markuu sameysanayo waxay tixgelisaa passport iyo ID iyo waxaasaa lagu samaystaa oo tixgelisaa. Adhowtoona qofku markuu rabo inuu samaysto ama haddii laga xayiro oo kale, dee passportkiisi iyo ID-giisi ayuu markaa yani ku verify garaya oo akoonkiisa dib ugu soo ceshtaa. Okay, balse waa ay ka duwan tahay marka loo eego walletska, way ka duwan yihiin wallets oo dhan, way ka duwan yihiin, ma fahantay, exchange-yada waaweyn. Marka waxaa lagu siinayaa wax loo yaqaano recovery phrases ayaa lagu siinayaa. Haddii aad ilowdid, yacni haddii aad ilowdid, waa inaad recoverygan aad yani aad magaranaysaa meel dhigataa. Recoverygan yani xarfahan yararka ah, door useful, xarfahan yararka ah, company, waxyaabahan inaad meel dhigataa weeyaan, aadan ilaawin. Weliba qaabka iskugu xigaan iyo nambaradooda. Kan one way soo maha, yani sorry, dabcan waxyar haddaan ku tuso, xarafkani waa one, kan waa two, kan waa qaabka iskugu xigaan xitaa waa inaa meel ahaan u dhigata intaad copy dhahatid. Marka fadlan ha iska ilaawin. Haddii yani tusaalahan kale Bitcoin baa maalgashatay, lacag waxaa maalgashatay malaayiin doolar ku dhow baad ka maalgashatay walletkan, yani adoo coins cusub iibsada aad isleedahay coinkan suuqa yani sanadkaa marka la gaaro 2 sano kadib qiimo fiican bay yeelan doonaan. Okay, waxaa kugu dhacday inaad markaa mobilkii iska bedeshay. Waxaan ku yidhi mobilkii baad iska bedeshay, mobilkii baad iska bedeshay adigoo aadan kuwan phraseskan ama xarfahan aadan meel dhigan iyo qaabka iskugu xigaan. Dee waxa weeyaan walaal, waxa weeyaan waa ku daayay, lacagtaas way ku daysay, ma fahantay? Oo ma soo ceshan kartid. Waxaad ku soo ceshan kartaa iminka tusaalahan oo kale markaad mobil cusub aad iibsatid oo horeyna wax uga maalgashatay walletkan aad coins ku iibsatid, waxaad kusoo ceshan kartaa kuwan inaad meel ku save garaysato oo koobigooda aad haysato, ama aad soo daawacato oo kale xaafadda meel ka dhigato, ama ayagoo sidoo koobi ugu ah meel aad ku paste garaysato oo aadan xafido yani aad u xafidsan oo yani teknolojiyadu waxbaa iskaga imaan kara. Gmail oo kale lama doono inaad ku save garayso. Gmailkaas waxaa laga yaabaa inuu ma garanaysaa dee iska xumaada baa dhici karta aad ilowdid. Marka waana meel fiican waa inaad ku paste garaysatahay oo aad weliga aadan ilaawin qaabka iskugu xigaan 2 3 4. Hadhowti markaad yani aad ma garanaysaa yani mobil cusub oo kale ma garanaysaa aad ma garanaysaa aad samaysato, yani aad rabto inaad accountiga ka samaysato, waxaa lagu dhahayaa 6 iyo 11 iyo xaraf ku jira iyo 12 xaraf ku jira maxay kala ahaayaan, magacyadooda sheeg baa lagu dhahayaa. Maxaa samaynaysaa marka? Ma garanaysa. Marka waxaan kula talinayaa inaad ilaalisatid xarfahan oo ah kuwa adiga walletkaaga mas-uulka ka ah, adiga wejigaaga iyo baasaboortkaaga iyo ID-gaagaba ku ah. Okay, marka waa ku dheeraaday. Intaa kadib copy baan dhahanayaa saaxiib, se arkaysid copy baan dhahanayaa. Sidoo kale anoo mar kale soo login garaynayana waa idin tusayaa. Tusaalahan kale anoo mobile kale isticmaalayna waa idin tusayaa. Okay, copy baa dhahanaya. Copy ma dhahay, xarfihii copy baa dhahday, ogaadaya. Kadibna waxaa leeyahay okay, I save it baa leeyahay. Yacni okay, I save it baa yidhi, waxaan ku save garaystay baan leeyahay. Kadibna okay baa dhahaysaa, yes baa dhahaysaa dabcan si arkaysid. Okay, hambalyo, you are all done. Okay, intaa kadib waxaa leedahay I agree halkii ku qorantahay baad click siinaysaa. Waan aqbalay termska iyo sharciyadaha, ma garanaysaa, walletkan Phantom. Kadibna get started baa leedahay. Kadibna waxaa leedahay halkan ay ku qoran tahay enable ayaa markaa leedahay. Kadibna okay. Intaa kadib waxaa leedahay halkan ay ku qoran tahay, halkan ay ku qoran tahay address ayaa click siinaysaa. Waa samaysanay walletka markaa Phantom. Okay, walletkan waxyaabaha inta badan dadka ay u isticmaalaan dabcan waxa weeyaan inay markaa coin ka diraan oo kale, tusaalahaan oo kale ay u diraan Binance Trust Wallet oo kale ay u diraan. Ama waxyaabaha kale u isticmaalaan waxaa ka mid ah yacni inay ka maalgashtaan coin cusub oo aan exchange-yada waaweyn imaan, sida Binance, KuCoin. Aad bay u badan yihiin exchange-yada waaweyn.
Okay, ay ka maalgashtaan coin cusub oo raqiis ah ay ka maalgashtaan. Dabcan waxyaabaha ay u isticmaalaan ayay kamid tahay. Marka sidan ayuu kugu soo baxayaa, waa dhaag dhaag, yani madow madowgan ayuu kusoo. Marka halkan oo kale ayaad click siin kartaa, saddexdaas ayaad click siinaysaa. Kadibna sida arkaysid waxyaabahan aa kusoo baxaya. Dabcan managekiisa, manage accountskiisa oo kale haddaad click siisid, sida arkaysid account kale, wallet kale waa samaysan kartaa. Laakiin anigu waxaa kula talin lahaa inaa hal accounti, sababtoo ah markasta phrase cusub iyo magaranaysaa meel ma ku hayn karta hal account inaa yeelatid oo aadan degdegin. Okay, intaa kadib oo kale waxaa samaynaysaa oo kale, haddaad halkan kaliya ku dhufatid account, meesha account ku qoranta aad ku dhufatid, waxaa arkaysaa yacni accountigaaga magac baad u baxsan kartaa. Account one oo kale, magaca accountigii Maxamed oo kale aad u baxsan kartaa, accountigii Yaasir oo kale aad u baxsan kartaa. Laakiin waxyaabaha aad meeshan ku qorato oo dhan weligaa iska ilaawin. Sidoo kale sawir baad soo saaran kartaa, sawir ayaa soo saaran kartaa. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa itus phraseskaygii, show secret recovery phrase, phraseskaygii itus baad dhihaysaa. Kadibna halkan click sii. Mar kale ayuu markaa wuxuu ku tusinayaa phraseskaagii. Kadibna yes, mar kale ayuu wuxuu ku tusinayaa phraseskaagii. Wuxuu ku leeyahay hala share gareynin, do not share your secret phrase. Yacni mar walba saa kuu tusmaayo, mobilka waxbaa kaaga dhici karaa, mobilka waxbaa kaaga dhici kaa xumaan karaa. Marka waa inaa walletkaaga meel ku save garaysataa weeyaan. Okay, sidoo kale waxyaabahan ay u kala baxaan si arkaysid halkan oo kale, halkan waxaa loo yaqaanaa collections, halkan swap baa loo yaqaanaa. Laba lacagood oo kale la isku bedelaa. Tusaalahaan oo kale lacag kugu jirta Solana lacagta loo yaqaano iyo waxaa rabtaa inaad u bedelatid, USDT oo kale inaad u bedelataa rabtaa. Waa taasa, labadaa lacagood oo kale isku bedelaysaa, waa taasaa. US Solana waxaa kugu jirta oo kale kasoo qaad, waxaa kugu jirta xabo Solana ah baa haysataa. Dabcan si arkaysid halkii xabo Solana ahaa waxay bedelaysaa USDT. Halka xabo Solana ah qiimo ahaan waxay joogtaa 40. Kadibna click baad siinaysaa, sidaas ayaa markaa ugu bedelaysaa. Run ahaantii walletkan waa walletka ugu fiican oo marka xagga lacag dirista ah, seen markaa tahay markaba ay meesha aad ugu talagashay ay tegeyso iyo xagga swapka. Waxaan is dhihi karaa Binance waa kan labaad oo markaas soo xiga ayaan is dhihi karaa, yani xagga lacag dirista, sababtoo Trust Wallet oo kale waxaa kugu dhacaysa inaadan lacagta aadan ka diri, yani soo noqonayso mararka qaarkood ama error u dhacayo. Okay, sidoo kale markii rabtid inaad maal gashtid coin cusub oo kale, yacni aan suuqa weli imaan oo kale, halkan meeshan garangarta wareegsan ayaa click la siiyaa. Dabcan si arkaysid. Okay, intaa kadib waxaa arkaysaa halkan ay ku qoran tahay Pump Fun oo kale, meesha ku qoran tahay Pump Fun click baad siinaysaa. Waxaa arkaysaa coins cusub oo aad u badan oo markaa meeshan ay sameynayaan dadyow kala duwan ay sameynayaan arkaysaa. Yani halkan si arkaysid accept wallet ahayd, waxaan oo dhan waa coins cusub. Market cap yadooda mid walbana wuxuu marayaa qiimo yar, 5000. Laakiin anugu waxaan ku dhihi lahaa haddaa waxaan waa inaad aqoon ahaan u barataa. Waxaan inaad maaragta iska waasho ma aha, waa inaad cilmi ahaan iyo aqoon ahaan u barataa qaabka loo maalgashto coinska cusub, yacni qaabka loo eego inuu suuqa beri ka maalin meel fiican uu qarxi doono oo coinmanka waaweyn lasoo gelin doono. Waxyaabahaas dhan waa inaad si fiican u barataa. Laakiin waxaan kuu sheegay oo keliya in walletkan loo isticmaalo ay kamid tahay yacni coin cusub oo inta badan dadku ay saas u isticmaalaan, aan suuqa iman inay ka maalgashtaan, sababtoo ah kambaniyada waaweyn ee Binance iyo weli laguma soo darin oo lama firfin. Markuu qarxo ayaa la geeyaa keliya oo coinkaas lacag fiican yeesho oo market capkiisuna aad u fiican yahay, ilaa iyo meelahaas 20 milyan, 10, 20 milyan xataa ma ka badan, ma garanaysaa, ilaa 200 milyan, 100 milyan meelahaas. Okay, dabcan sidoo kale saaxiib waxaan tusi doonaa oo kale, waxaan sameynayaa hadda Phantomkan waa iska delete gareynayaa. Yani waxaan tusinayaa qaabka loo soo ceshto haddii mobilku kaa laabo kale. Halkaasaan click siinayaa, halkaas calaamadaas ayaan click siinayaa. Kadibna storageka datada marka hayo dhan baa ka delete garanaya. Storage baan tegayaa, storage baan tegayaa. Dabcan si arkaysid, kadibna clear data baan leeyahay, clear data, clear cache baan leeyahay. Dabcan si arkaysid datadii oo dhan baan ka remove gareeyay, si arkaysid. Intaa kadib marka haddaan ku laabto hadda ma samaysna, macnaha maadaama datadii aan ka tuuray oo ka delete gareeyey ma samaysna ee markaa uu cusub yahay. Intaa kadib waxaa kusoo baxaysa create. Tan waa soo baranaysa marka loo sameeyo, balse markan waxaan dooranaynaa, waxaan leeyahay aniga account hore oo cusub ayaan leeyahay, yani account hore ayaan leeyahay ayaan dhahaynaa, import existing wallet. Okay, intaa kadib san ayaa kusoo baxaysa. Kadibna waxaa leedahay saaxiib next ayaa meesha leedahay, next baa leedahay. Kadibna waxa aa markaa sameynaysaa halkan ay ku qoran tahay Maxay ahaato import. Dabcan si arkaysid, import secret recovery phrases. Yacni horey baad adiga waxaan kugula taliyay inaad save garaysato recovery phraseskaga. Dabcan waa qaadatay taladeeda, maasha Allah. Marka halkan baad click siinaysaa si aadan coinkii ama maalgashatay aadan u ilaawin, yacni aysan kaaga forget garoobin oo aadan magaranaysaa yani dabcan coinkii aad hore u maalgashatay oo kale si marka aysan kaaga lumin. Okay, keliya waxaad samaynaysaa import secret recovery phrases, kadibna phraseska halkan ku paste garanaysaa. Qaabka iskugu xigeen ayaa la rabaa. Iminka hadda annual meesha ku qoran tahay door haddaan yani useful aan keeno ma shaqayn doono. Qaabka iskugu xigxigeen waa inaad usoo save garaysataa. Haddaad dib muuqaalka ugu laabato, waxaad halkan ka arkaysaa qaabka iskugu xigeen inaan ugu copy gareeyay. Okay, intaa kadib import ay leedahay and secret ay leedahay. Dabcan si arkaysid, san ay markaa kusoo baxaysaa. Si arkaysid, san ay markaa kusoo baxaysaa, yani si waa wareeganaysaa. Dabcan si arkaysid, click waa kusoo import garaysay, waana shaqaysay phraseski. Kadibna next ayaa leedahay, next. Wow, hambalyo, waa soo ceshatay accountigaagii. Kadibna waxaa leedahay agree, kadibna waxaa leedahay get started. Xibal si arkaysid, kadibna enable oo kale ayaa leedahay, kadibna waxaa leedahay allow, kadibna click siinaysaa. Dabcan si arkaysid, walletkeenii mar kale ayaan soo ceshanay, taasoo ka dhigan inaanu ilownay oo tusaalahaan oo kale mobil ahaan ama inagu dhacday oo kale, tusaalahaan kale 2 bilood ama yacni mobilkiina laga xaday oo kale ama naga lumay oo kale. Kadibna walletkaagii sidaasaad kusoo ceshatay. Waxaad kusoo ceshan kartana waa phraseskaga. Fadlan ha iska ilaawan.
Saaxiibayaal, waxaynu baran doonaa appka ama walletka Phantom oo kale qaabka lacagta aad uga diri karto oo Binance aad ugu dirayso. Okay, Binance-gana ayaa marka hore tegaynaa, kadibna markaa waxaan soo eegaynaa lacagta Solana. Sa arkaysid, click baan siiyey, kadibna halkay ku qoran tahay deposit ayaa markaa click siinaysaa, kadibna markaa click ayaa sii siinaysaa. Solana ayaa markaa copy leeyahay. Dabcan sa arkaysid, copy ayaan iri. Intaa kadib waxaan ku laabanayaa walletka Phantom, kadibna markaa waxaa leeyahay send halka ku qoran tahay, kadibna markaa waxaa leeyahay Solana ayaa click siinayaa, ku paste garanaya. Dabcan si arkaysid, kadibna markaa next ayaan leeyahay, kadibna markaa lacagta ayaa markaa taabanaya. 62 ayaan lacagta igu jirta, 221 oo halkan aad ka arkaysa, 0.6236 na raaci. Intaa kadib waxaan leeyahay next ayaan leeyahay oo $79 dhimata, next. Intaa kadib markaa si arkaysid waa wareeganayaa, fee-ga wuxuu noqonayaa intaas, kadibna send ayaan leeyahay. Lacagtii ayaa markaa inoo dirsamaysa.